الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Suuratu Lancaam ayaan kusoo dhex jirnay. Casharkeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ku sugan, mafaatixu lghaybi, waxyaalaha maqan ee qarsoon furayaashooda ayaa Ilaahay agtii ku sugan. Laa yaclamuhaa, mafaatixu lghaybi ma garanayo, qof kale ma garanayo, ilaa huwa, Ilaahay mooyaane cid kaloo garan ma leh. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu garanayaa, maa fi lbari, bannaanka waxa ku sugan, iyo walbaxri, badda waxa ku sugan buu Rabbi garanayaa. Wamaa tasqutu, ma dhacdo, min waraqatin, caleen geedkeedii kama dhacdo, ilaa yaclamuha, Ilaahay waa ogsoon yahay. Walaa xabbatin, xabbadi ma dhacdo, fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaalkiisa dhexdii kuma dhacdo, walaa ratbin, mid qoyanna ma dhaco, walaa yaabisin, mid engeganna ma dhaco, ilaa haddii uu dhaco fii kitaabin, kitaab looxulmaxfuud ayuu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin, wax kasta caddaynaya weyn, kitaab cad ayuu ku sugan yahay. Aayaddatan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa cilmigiisa inuu shaamil yahay, waxa ka qarsoomayana aan jirin makhluuqaadkiisa, kuwa cirarka ku sugan, kuwa dhulalka ku sugan, kuwa badaha ku sugan, iyo kuwo kaloo dee khaybiyaad oo annaga aan ogsoonayn, dhammaan Rabbi waa ogsoon yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Ilaahay agtiisa waxaa ku sugan waxyaalaha khaybiyaadka ee maqan ee qarsoon. Annagana haybi markii la leeyahay waa makhluuqay ka maqan yihiinoo ka qarsoon yihiin. Alla dee wax ka qarsoonba ma leh, wasiru cindahu calaaniya weeye. Waxyaalaha makhluuqaadka ka qarsoon ayna ogeyn, khaybiyaadkaas furayaashooda ama khasaa'intooda, khasaa'intu waxaa weeye kaydadkooda, Ilaahay agtiisa ayuu ku sugan yahay. Laa yaclamuha ilaa hu, mafaatixu alghayb, kaydadka ghaybka ama furayaasha ghaybka, waxyaalaha maqan, axad ogsoon ma jiroon Alla ahayn. Mafaatixda sida xadiidba uu ku sugnaaday, mafaatixu lghayb nabiga wuxuu yidhi waa shan, wuxuuna akhriyey aayadda ku jirta fii suurati Luqmaan: ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Wuxuu yidhi mafaatixu lghaybi khamsun, shan weeye waxyaalahaas maqan yana kaydadkooda ama furayaashoodu waa shan shay waay oon makhluuqaadku garanaynin. Cindahu cilmu saaca, saacadda qiyaama goortay dhici iyo wakhtigay dhici Ilaahay unbaa ogsoon. Wayaclamu, ina Allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu alghayth, roobka xilliguu da'ayana Ilahay unbaa ogsoon. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wayaclamu maa fi larxaam baa ka horaysa. Riximka iyo ilmaha uurka ku jira intaan nafta lagu afuufin Ilaahay unbaa ogsoon. Xataa haddii lagu afuufana cilmi dhammaystiran oo shaamila Ilaahay unbaa garan wuxuu noqon doona ilmahaas uurka ku jira. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan, ma garanayso berri waxay kasbanayso shaqaysanayso. Naf ogsoon ma jirto meeshay ku dhiman. Maxaa khaybiyaadkaas Kaydadkooda ama furayaashooda lagu furan lahaaba kulli Ilaahay agtiisay ku sugan yihiin. Wax garanayoon Alla ahayn ma jiro. Qofkii sheegta beenaalo wey. Xilligaas ayaa waxyaalahaas dhacayaan khaybiyaadka. Qof ka warrama haddaad aragto waa qof been hawaasayo kadaab ah, cid garanaysa ma leh. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu garanayaa badaha iyo bannaanka waxa ku sugan oo ka dhexdhacaya ayuu Ilaahay ogsoon yahay. Wayaclamu maa fi lbari waalbaxr. Baxr waxaa weeye inta biyaha dee ay saaran yihiin waaye, badaha, webiyada, iyo inta biyuhu ay huwiyeen biyuhu saaran yihiin, iyo inta bannaanka een biyuhu saarnayn, dhammaan waxa ka dhexdhacaya waxa ku sugan Ilaahay baa ogsoone, maamulaya, ka warhaya. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa. Cilmiga Rabbi subxaanahu wa tacaala waa shaamil. Geedahan aad aragteen oo adduunyada Ilaahay uu yani ku soo saaray, bannaamaha iyo badaha wixii geeda ku sugan, caleen kama dhacdo hal caleena ilaa Ilaahay waa ogsoon yahay. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa. Cilmiga Ilaahay waa shaamil, wax ka qarsoomayaan wale. Caleen geedkeedii kama dhacdo ilaa Alle waa ogsoon yahay. Xabbad midho ah oo dhulkan mugdiyaalkiisa lagu ridayo ku dhici ma jirto. Wax qoyan iyo wax engeganna ma jiro ilaa haddii uu jiro wuxuu ku qoran yahay looxulmaxfuud. Ilaa fii kitaabin mubiin. Kitaabin mubiin waxbay waa looxulmaxfuud weeye. Kulli dhammaan Ilaahay baa ogsoon, looxulmaxfuudkan ayuu ku sugay, wuxuusan Ilaahay ka warraynin ma leh. Marka cilmiga Ilaahay waa shaamil. Qofkii yanaa isqariya ama qofkii ismuujiya Ilaahay waa ogsoon yahay. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi, wax ka sii siyaasan buu Ilaahay garan badaha waxa ku sugan. Marka Allahaasaa la doonaya inaan ka baqno. Qofka markii uu samaynaya macaasi, Allaha subxaanahu wa tacaala shay ka qarsoomaya aan jirin ayaa arkaya, taalacanaya. Ina Allaha kaana calaykum raqiiban wey. Allah waa mid idin ilaalinaye, idin muraaqabaynaya, idin xifdinaya wey. Marka allahaasaa la doonaya inaan ka baqno. Qofka inuu iska uun alla mooganaado uu ka qaafil noqdoon iska dhigo qof aan laga warhaynin waa dabaalnimo. Wa cindahu Ilaahay agtiisa waxaa ku sugan mafaatixu lghaybi, waxyaalaha maqanee qarsoon furayaashooda ayaa Ilaahay agtii ku sugan. Laa yaclamuhaa mafaatixu lghaybi, ma garanayo qofna ma garanayo ilaa huwa isaga mooyaane. Wayaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay uu garanayaa maa fi lbari, bannaanka waxa ku sugan oo ka dhacaya, iyo walbaxri, iyo badaha waxa ku sugan buu Rabbi garan. Wamaa tasqutu ma dhacdo min waraqatin, ay waraqatun way caleeni kama dhacdo geedkeeda, ilaa Ilaahay ilaa yaclamuha, ilaa haddii ay dhacdo yaclamuha Ilaahay caleenta waa ogsoon yahay geedkeeda ka dhacday, cilmigu waayo. Walaa xabbatin, wamaa tasqutu min xabbatin waaye, xabad miraa ma dhacdo, fii dulumaati alardi dhexdii ma dhacdo oo laguma rido weeye. Walaa ratbin shay qoyan ma jiro, walaa yaabisin shay engegan ma jiro, ilaa haddii uu jiro fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin cad, waa looxulmaxfuude. Ilaahay baa ku qoray oo ku sugayoo waa ka warhayaa. Wa huwa macbuudka xaqa ah alladii allihii weeye yatawafaakum idin seexinayo billeyli, ay fi lleyli habeenka dhexdiisa idin seexinaya weeye. Wayaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa jaraxtum waxaad kasbanaysaan ood shaqaysanaysaan binnahaari, ay fi nahaari maalinta dhexdeedana waxaad kasbanaysaan ood shaqaysanaysaan buu Ilaahay ogsoon yahay. Uma yabcahukum, umadu waxay ku xidhan tahay meesha hore, habeenkii buu Ilaahay idin seexiyaa. Uma kadibna yabcahukum Ilaahay wuu idin soo toosinayaa oo idin soo kicinayaa. Fiihi ay fi nahaari maalinka dhexdii ayuu idin soo toosinaya waaga markii uu baryo. Muxuu saa u yeelayaa? Liyuqdaa si loo dhammaystiro wey, liyuqdaa ajalun ajal si loo dhammaystiro loo guto, ajashaasoo musaman la magacaabay. Uma kadib ilayhi ila Allah ayuu ahaaday marjicukum makaanu noqodkiinna. Uma yunabbi'ukum kadibna Ilaahay wuxuu idiin warramayaa bimaa kuntum wixii aad ahaan jirteen fi dunya tacmaluuna kuwa sameeya, wixii aad samayn jirteen fi dunya yuu idiin warramayaa. Fayujaaziikum bihi, kaasuu idinku abaalmarinaya weeye. Wa huwa alle subxaanahu wa tacaala Alqaahiru waa alle ghaaliba oo addoommadiisa ka adag. Fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda ayuu Rabbi ahaaday oo ku sugnaaday. Wayursilu, Ilaahay wuxuu dirayaa, calaykum korkiinna wuxuu ku dirayaa, xafadatan, kuwa idin xifdiya oo idin ilaaliya, waa malaa'ige. Xataa idaa jaaa, markii uu idaa jaaa axadakum, midkiin markii uu u yimaado, almowtu, geeri markay u timaaddo, tawafathu, waxaa oofsan oo nafta ka qaban, rusulunaa, rususheenna ee malaa'igta ah, walxaal hum iyagoo ah laa yufarituuna, kuwa aan ku xadgudbaynin ama aan inaan wixii la amray aan ka gaabinaynin iyagoo ah ayay nafta ka qabanayaan. Uma kadib rudduu, khalqiga waxaa loo celiyey, uunka waxaa loo celinayaa, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisaa loo celin, allihii mawlaahum maalikhum, yani sayidkoodii iyo midka hanta ahaa, allihii alxaqi ee xaq ahaa sugnaa ayaa loo celinayaa. Alaa hooyay, lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alxukmu, xukunka isaguu u sugnaaday. Wa huwa Ilaahayna asracu alxaasibiina, yacni kuwa ka ugu degdeg badan weeye. Asracu alxaasibiina, kuwa wax xisaabiya kan ugu degdeg badan weeye, ugu degdeg badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halka kana Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa iyo tasarufka uu maamulkiisa eena maamulayo ayuu Rabbi halkaa meesha ku sheegay. Macbuudka xaqa ah ee cibaadada mutaysay waa kan habeenkii idin seexinaya weeye. Yatawafaakum, wafaadkan waa wafaatu suqra. Laba dhimashaa jirta, dhimasho yar iyo dhimasho weyn. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ila ajalin musaman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan oofsada, qabta yani nafaf, isagaa oofsada. Yatawafa alanfus goormaa? Xiina mowtiha, nafta markay ajasheeda dhammaato ay dhimanayso. Waalatii lam tamut, midaan dhimaninna Ilaahay baa oofsan, fii manaamiha buu ku oofsanayaa, ku qaadaya. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt, midda dee ajasheedu dhammaatayoo wakhtiga dhammaystiratay nafta lagu soo celin maayo, naftaasi la soo celin maayo. Midda kalena waa lagu soo celin qofka. Wayursilu alukhraa, midda kaluu soo diraya, ilaa ajalin musaman, ilaa madashiisii muddadiisa uu ka dhammaysto adduunyada inta loogu talagalay. Marka wafaadkan meesha aayaddan lagu Rabbi uu ku sheegay waa wafaatu suqra weeye. Waxaan ku soo marnay suuratu Aali Cimraan, id qaala Allahu yaa Ciisa innii mutawafiika, kor baan kuu qaadaya wey, intaan ku hurdaysiiyo yaan haddana ku qaadaya, waraaficuka ilaya wey. Waaya ducada nebiga waxaa ka mid ah markii subaxda yani hurdada laga soo tooso habeenkii, alxamdu lilaahi aladii axyaana, maxaa ka dambeeya? Bacdamaa amaatana. Ilaahay baa mahad iska leh, axyaana na soo nooleeyey, na soo kiciyey waaye, bacdamaa amaatana, markii uu naseexiyo na hurdaysiiyey kadib. Hurdadu marka waa geeri yar, qofku isma oga. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana. Marka wafaadkan aayaddan lagu sheegayna waa hurdada weeye. Marka macbuudka xaqa ah ee cibaadada mutaystay waa kan idin seexiya habeenka, kadibna markaad hurdada dhammaystirataanna uma yabcahukum fiihi, idin soo kaakiciya subaxdana idin soo kiciya. Yabcahukum fiihi fi nnahaari wey, ruuxdii uu idinka qaado idinku soo celinayaa. Wuxuuna Rabbi ogsoon yahay maa jaraxtum binnahaar, maalinkiina waxaad kasbanaysaan ood shaqaysanaysaan, shaqadaad qabanaysaan buu Rabbi ogsoon yahay. Haddaad wanaag ka shaqaynaysaan iyo haddaad xumaan ka shaqaynaysaanba Ilaahay xaalkiinuu ka warhayaa. Habeenkiina isagaa idin seexiyey, markaa hurdadii ka dharagteenna isagaa idin soo kiciyey, maalinkiina wuxuu ogsoon yahay waxaad kasbanaysaan ood shaqaysanaysaan. Maxaa habeenkiina Ilaahay uu noo seexinayaa, maalinkiina waaga markii uu baryana uu noo soo kicinayaa? Saa si loo dhammaysto oo loo guto ajalun musaman, ay ajalu lxayaati waaye. Haddii yani 60 sano laguu qadaray cimrigaaga ama 70 sano, waxaad ku dhammaysan habeenka aad seexanayso iyo maalinkaad soo toosayso. Markaad habeenkii seexato, subaxdiina soo toosto, maalin baaba kaa go'i cimrigaaga. Liyuqdaa ajalun musaman wasas. Ilaahay noo seexinaya habeenkii.
Hurdada markaan dhammaysanaan uu noo soo kicinayaa si loo dhammaysto, dadku ay u dhammaystirtaan ajashoodii loo qadaray ee nolosha ah. Haddee cimriga muxuu ku dhammaanayaa? Habeenkaas iyo maalinkaa wey. Bil baa dhammaan, sanad baa dhammaan, dacawadan dee cimrigeenna laga goynayaa. Waa berrina saas oo kale. Liyuqdaa ajalun musaman wa ajalu lxayaat, si loo guto loo dhammaysto muddadii la magacaabay, waa inta noloshana loogu talagalay saan u dhammaysanno. Yuu Ilaahay habeenkiina noo seexinayaa, maalinkiina noo soo kicinayaa. Kadibna ajashu markay dhammaatana, uma ilayhi marjicukum, makaanu noqodkiina waa Ilaahay xaggii, meeshaad ku noqonaysaan. Ila Allaahi marjicukum jamiican. Qof kastaba markii u dhinta Ilahay xaggiisuu noqonaya, waa la soo kicinaya, Ilahay baa la xisaabtamaya. Markii Ilaahay uu hor istaaga xag Ilaahay loo celiyana, Ilaahay wuxuu u sheegayaa, u warramayaa adduunyada wixii uu ku sameeyey khayr iyo sharba. Uma yunabbi'ukum, xag Ilaahay markii laidiin celiye kadib, Ilaahay wuxuu idiin warramayaa oo idiin sheegayaa adduunyada waxaad ku qabateen camalkiinna. Uma yunabbi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Ina loo sheega basa, naloo warramo basa? Maya, jazaa ayaa ka dambaysa. Camalkaagu waa khayr, waxaasaad qabatay, waxaa abaalgudkaada waa saan, adigana waxaadaad qabatay abaalgudkaada waa saan. Kadib abaalgudkaa ka dambeeya markii lagu sheegana, in khayran fa khayrun wain sharan fa sharun waay. Haddii wanaag aad samaysatana abaalgudkaaga khayr buu noqon, janno ayaa lagugu abaalmarinayaa. Haddii shar aad adduunka ku qabatayna abaalgudkaaga wuxuu noqonayaa shar iyo naar, naar baa lagugu jazaynayaa. Uma yunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Kadib wuxuu idiin sheegayaa, idiin warramayaa adduunyada waxaad ku samayseen. Sheegitaan besa meehe, waxaa ka ratimaya jazaa. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka khaalibka ahe maamula addoommadiisa. Tiisa socon, tiisa ayaa socon. Alqaahir waa midka qasba ee khaalibka ahe maamula addoommadiisa. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ayuu ka sarreeyaa, xoog buu kaga sarreeyaa, isaga qahraya, tiisa socon. Makaan ahaan buu kaga sarreeyaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawa wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Khalqigiisa Rabbi kuma dhex jiro, baa'in buu ka yahay, waa ka dhex baxsan yahay, waa ka sarreeyaa. Fowqa cibaadihi, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Wayursilu calaykum xafadatan. Rabbi korkiinna wuxuu ku soo dirayaa malaa'ig idin ilaalisa, idin xifdisa. Malaa'igtu marka waa labo: kuwana annagaybana xifdinayaan, lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Wixii makruuha oo dhiba yaa yay ka ilaalinayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan qofkii habeenka markii uu seexanaya akhrista Aayatulkursi, xag Ilaahay korkiisa waxaa ahaan qof xifdinaya, waardiyeynaya ilaa uu ka soo toosayay. Malaa'igtaasaa Ilahay inoo yeelayna xifdinayaan. Kuwana yaana waa kuwa acmaasheenna qorayoo naga yani Ilaahayna duldhigay weeye. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Marka kuwana annagayna ilaaliyaanoo makruuha iyo waxa dhibay naga ilaaliyaan, kuwana acmaasheennay qoraan. Ilahay baana dul saaray oo shay aan samaynayno oon ku dhaqaaqayno ma jiro ilaa way qorayaan. Yaclamu kaatibiin, kuwa qoraya wey, yaclamuuna ogsoon maa tafcaluun buu Rabbi yidhi. Korkiina malaa'ig noocaasa ahaatay buu yidhi. Wayursilu calaykum xafada. Malaa'igtaasi wax bay naga qorayaan, wayna xifdinayaan, wayna ilaalinayaan ilaa aan ka dhimanno. Qofka markii uu dhinto khalaas, qalinku kuma soconayo, khayrna loo qori maayo, shar dambena loo qori maayo. Allaahumma jid xun uu jideeyey iyo jid wanaagsan ee lagaga dayday oo isaguna qayb ku leeyahay mooyaane, acmaashiisa ka mida intuu noolaa ayuu wanaag dadka u horseeday. Xataa haddii uu dhinto, man sanna sunnatan xasana falahu ajruha, ajarkeeduu leeyahay. Sunnatan sayi'a qofkii dadka u jideeyana falahu wisruha ayuu leeyahay isagana, sunnadaas xun, jidkaas xun. Lidaa maxaan soo marnay? Nebiyullaahi Aadam wiilkiisii ugu horreeyey ee dilba jideeya. Ma jiro qof dulmi lagu dilayo adduunyada ilaa qiyaami asaaca, nasiib buu qayb buu ku leeyahay oo dembi ah, liannahu awal man sanna alqatla waay.
Dil qofka jideeyey wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi: xataa idaa jaa'a axadakum almowtu tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun. Midkiinna haddii yanaa geeri ay u timaaddo, rususheenna ayaa oofsan oo nafta ka qaban wey. Rusushee? Waa rususha malaa'igta wey. Tawafathu rusulunaa, malaa'igta loo xil saaray inay nafta qabtaan. Suuratu Asajda waxaan ku gaari doonnaa hal malag baa la sheegay, qul yatawafaakum malaku lmowti yaa la sheegay. Intana halka kana maxaa lagu sheegay? Rusulunaa, waa la jamciyey, halkaasna mufrad baa laga dhigay. See marka laisugu keenayaa? Macnaa malakulmowt ayaa nafta dadka ka qaban. Qul yatawafaakum malakulmowt, laakiin malakulmowt wuxuu leeyahay acwaan, rusul caawisa, malaa'ig caawisa ayuu leeyahay, oo nafta intay soo jiidaan markay soo dhoweeyaan buu isaga qabanaya. Keligii maaha, waa malaa'ig kalaa wehelisa oo isaga kaalmaynaysa wey, nafta qabanayaan. Waaya, tawafathu rusuluna, rusushaas midkiina markii ay geeri iyo mowt ugu yimaado naftay ka qaban iyagoon ka gaabinaynin awaamirta la siiyey. Xilliga la yidhi ka qaada kama soka marayaan, wahum laa yufarituun. Dee qaabka looga qaada la yidhi yani ma dhaafayaan, yani ma gaboodfal iyagoon samaynaynin. Tafriidku waa saas, iyagoon gaboodfal iyo qusuur samaynaynin wixii la amray, awaamirta la siiyey iyagoon waxba ka gaabinaynin, ka soka dhacaynin ayay nafta ka qabanayaan. Kadib khalqiga markay wada dhammaadaan xaggee loo celinayaa? Uma rudduu, khalaa'iqda waxaa loo celin ila Allaahi baa loo celin, liljazaa'i walxisaab. Waa maalinta qiyaamo wey. Allihii maaligooda ahaa, sayidkooda ahaa ee xaqa ahaa sugnaa ayaa khalaa'iqda loo celinayaa, liyujaazihim, si ninba uu jazihiisa abaalkiisa Ilaahay uu siiyo. Xukunka waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa lahu alxukmu, qof kaloo xugun sheegan kara wixii uu qadaray, wixii uu ku maamulaya qiyaamo ma jiro. Xukunka isagaa leh, xukunka soconaya, alqadaa annaafid fiihim isagaa leh. Wa huwa asracu alxaasibiin. Ilaahay wuxuu yanaa kuwa wax xisaabiya kan ugu degdeg badan weeye oo dhaqsi ku xisaabinaya addoommadiisa. Asracu alxaasibiin baa isaga ah waay. Wa huwa macbuudka xaqa ah alladii allihii weeye yatawafaakum idin seexinaya, idin hurdaysiinaya, bileyli habeenka, uma kadibna ka bood yabcahukum idin soo kicinaya fiihi fi nnahaar. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaari waa jumla muctarida. Wa huwa macbuudka xaqa ah aladii allihii weeye yatawafaakum idin oofsanaya, macnaa idin seexinaya wey, bileyli habeenku idin seexinayaa oo naftu idinka qabanaya wey markaa seexanaysaa. Uma yabcahukum, Ilaahay waa idin soo kicinayaa, fiihi fi nnahaari buu idin soo kicin. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa jaraxtum waxaad kasbanaysaan binnahaari, maalintana shaqadiinnii iyo kasabkiinnii ayuu Ilaahay ogsoon yahay. Uma yabcahukum, Ilaahay waa idin soo toosinayaa fiihi fi nahaartaas. Maxaa habeenkiina Ilaahay uu idiin seexinayaa, maalinkiina muxuu idiin soo toosinayaa? Liyuqdaa, si loo dhammaysto, liyuqdaa ajalun, ajal si loo dhammaysto weeye, ajashaasoo musaman la magacaabay. Wa ajalu lxayaati dunya, waa si muddada nolosha loogu talagalay loo dhammaysto yuu noo seexinaya, noo soo kicinayaa. Uma kadib ilayhi ila Allaahi ayuu ahaaday, Ilaahay xaggiisa marjicukum makaanu noqodkiinna maalinta qiyaama Ilahay xaggiisa yuu ahaaday meeshaad ku noqonaysaan, liljazaa'i walxisaab wey. Uma yunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idin warramaya, idiin sheegayaa, bimaa kuntum wixii aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya acmaashiinna yuu Ilaahay idiin sheegayaa. Kadib fayujaaziikum bihi, acmaasha aduu idinku abaalmarinaya wey. Wa huwa macbuudka xaqa alqaahiru, waa Allaha haalibka ee maamula addoommadiisa. Fowqa cibaadihi ayuu ku sugnaaday Rabbi, addoommadiisa korkooda ayuu ku sugnaaday. Wayursilu Rabbi wuxuu dirayaa calaykum korkiinna xafadatan, malaa'ig idin ilaalisa ayuu Ilaahay dirayaa, idin xifdinayaan, idin waardiyeynayaan, ama wax idinka qorayaan buu korkiinna ku dirayaa, acmaashiinna qorayaan. Xataa idaa jaa markii, xataa idaa jaaa almowtu wey, geeridu markay u timaado axadakum midkiinna, tawafathu qofka axadkaas waxaa oofsani oo nafta ka qabani rusuluna, rususheenna malaa'igta ah ayaa nafta ka qabani.
Walxaal hum iyagoo laa yufarituuna aan gaboodfal samaynaynin, awaamirta la siiyey aan ka soo ka dhacayninoo ka gaabinaynin. Waaya. Uma kadib rudduu, khalaa'iqda waxaa loo celinayaa ilallaahi, ilaahay xaggiisaa loo celin, allihii mowlaahum maaligooda ahaa, sayidkooda ahaa, allihii alxaqi sugnaa ayaa loo celinayaa. Liljazaa'i walxisaab weeye. Alaa hooyay, lahu ilaahay waxaa u sugnaaday alxukmu, xukunka ilaahay buu u sugnaaday, qof kaloo sheegan kara ma jiro. Wa huwa ilaahay asracu lxaasibiina, kuwa wax xisaabiya kan ugu degdeg badan weeye rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul nabi allah waxaad ku dhahdaa gaaladan xaqa inkirsan, man axadkeebaa yunajiikum idinka badbaadinaya min dulumaati albari waalbaxri, mugdiyada bannaanka iyo badda yaa idinka badbaadin dhaho weydii. Tadcuunahu kaasood baryaysaan tadarucan idinkoo dee dhawaaqaya iyo wakhufyatan idinkoo hoos haddana ugu baryaya, qaa'iliina idinkoo leh lain anjaytana, haddii aad naga badbaadiso min haadihi dulumaadkan iyo shadaa'idan, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa oon ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa yani shaakiriinta ee mu'miniinta ayaan ka mid noqonaynaa. Qul nabi allah waxaad ku dhahdaa allaahu ilaahay ayaa yunajiikum idinka badbaadiya minha dulumaadkaas iyo wa min kulli karbin, dhib kasta ilaahay baa idinka badbaadiya. Uma antum idinku markuu ilaahay idinka badbaadiya kadib baad idinku tushrikuuna ilaahay wax la wadaajisaan, cibaadadiisa wax kale ku dartaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, rasuul allahu, nebi allah waxaad ku dhahdaa kuwan gaalada ee mushrikiinta ah oo markay shadaa'id iyo dhibaatooyin iyo cidhiiri galaan ilaahay baryaya keligii, markii ilaahay dhibaatadaas ka samata bixiyana u shariik yeelaya, wax kale la wadaajinaya, kuwan waxaad ku dhahdaa yaa idinka badbaadinaya, idinka korinaya shadaa'idda bannaanka iyo shadaa'idda badda, dhibaatooyinka barriga bannaanka iyo dhibaatooyinka badda, mugdiyadaas iyo shadaa'idda iyo ahwaasha yaa idinka badbaadinaya, kaasood baryaysaan idinkoo ana u khushuucaya, baryada la dhawaaqaya, marna hoos u dhigaya, khufyatan si qarsoodiya yani mar wax weydiisanaya, marnaad la dhawaaqaysaan tadarucan ay calaaniyatan wa khufyatanna siran aad ku baryaysaan. Waa kee allahaas oo weliba haddana ku daraysaan xilliga aad shiddada iyo dhibaatada aad ku jirtaan odhanaysaan lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Ilaahayow dulumaadkan barriga iyo badda haddii aad naga samata bixiso ood naga badbaadiso, waxaan ahaanaynaa kuwa kugu shukriya oo mu'miniinta ah ayaan ka mid noqonaynaa. Allahaas aad baryaysaan idinkoo mar baryadiinnii la dhawaaqaya, weliba isdullaynaya, khushuucsan baryaya, marna baryadaasi si qarsoodi ah ku baryaysaan ood odhanaysaan ilaahayow haddaad naga badbaadiso dulumaati albari waalbaxr lanakuunanna min ashaakiriin. Allahaasi axadkaasi waa ay dhehe weydii. Hadday waxba jawaabi waayaan waxaad ku dhahdaa allahu weeye, ilaahay baa yunajiikum minha min dulumaati albari waalbaxr, mugdiyada bannaanka iyo badda iyo shadaa'idda iyo dhibaatooyinka ilaahay baa idinka badbaadiya, iyo wa min kulli karbin, dhib kasta oon yaana ka soo haray. Ee idinku markii ilaahay dhibaatadaas oo idinka samata bixiyo oo bannaanka uu idin keeno, yaad haddana meesha ka miisaysaan wey, shirkigiina ku dhaqaaqaysaan, wax la wadaajinaysaan. Waxay ahaan jireen markay safraan, weliba badaha ku safraan, yani doomo raacaan oo ay khatar dareemaan, ilaahay basay baryayaan, asnaamtoodii iyo waxoodii, qashinkoodii, shurakadoodii, aalihadoodii kale ay ilaahay la wadaajin jireen way iska tuurayaan. Intay iska tuuraan bay ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baryaaya. Waidaa massakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah falama najaakum ila albari acradtum Wa kaana alinsaanu kafuuran soomaa. Waidaa massakum aduru, dhib hadduu idin qabsado, fi lbaxri dalla, waxaa idinka lumaya oo idanba magaca soo qaadaynin, man tadcuuna, kuwaad u yeeran jirteen asnaamtii, ilaa iyaahu, ilaahay mooyaane. Falama najaakum ila albari, bannaanka hadduu idin keeno, idinsoo badda idinka soo samatay bixiyana, acradtum, waad ka jeesanaysaan. Marka bini aadamku waa mid gaalnimo badan. Aayad kalena, waidaa khashiyahum mawjun kaadulali dacaw allaha mukhlisiina lahu ddiin. Haddii badaha badda dhexdeeda, badaha dhexdooda iyagoo maraya mawj iyo hirar ay soo daboolaan, ilaahay bay cibaadada iyo baryada u khaalis yeelaan, isaga basay baryaan. Haddii bannaanka uu keenana, haddana shirkigii bay meesha ka sii miisayaan. Tiiba hadda la weydiinayaa, nebi allo weydii, war haddaad yacnaa barrigan iyo bannaankan dhib idinku qabsado ama badda dhexdeeda dhib idinku qabsado, kaad baryaysaan axadkee weeye, oo weliba idinkoo marna u tadarucaya, isu khushuucinaya, si dullaysan idinkoo baryadiinna la dhawaaqaya, marna aad hoos u dhigaysaan, allahase waa kee dhaweydii, oo weliba aad odhanaysaan lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Allahase waaya ma asnaama mise Allah macbuudka weeye, waaxidka weeye? Waxaad ku dhahdaa ilaahay unbaa idinka samata bixiya dulumaati albari waalbaxr iyo dhib kasta oo idin qabsada, laakiin idinku kuwaana qaadan maysaane, ilaahay baad wax kale la wadaajinaysaan wey. Uma antum tushrikuun. Qul nabi allah waxaad ku dhahdaa kuwan mushrikiinta ah, man axadkeebaa yunajiikum idinka badbaadiya min dulumaati albari waalbaxri, mugdiyada yani bannaanka iyo badda. Mugdiyada waxaa laga wadaa shadaa'id iyo rafaad iyo dhibaato iyo ciriiri. Waa ciriiriga bannaanka idinku qabsada iyo badaha idinku qabsada, yaa idinka samata bixiyo idinka badbaadiya, kaasoo tadcuunahu aad baryaysaan tadarucan, idinkoo baryadiinna la dhawaaqaya, wa khufyatan, idinkoo hoos u baryaya, siran calaaniyatan wa siran wey, tadarucan calaaniyatan u baryaya si yani daahira oo muuqata, wa khufyatan si hoose u baryaysaan, oo qaa'iliina idinkoo leh lain anjaytana, wallaahi lain anjaytana, allow haddaad naga badbaadiso, min haadihi dulumaadkan iyo shadaa'idan bannaanka nagu qabsaday iyo badaha, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa oon ahaanaynaa, lain anjaytana waa ii qoran aniga, lain anjana baa idin qoran, waa kulle uun waxaan u malayn nusakhda yani maxaan dhihi waa qira'a lain anjaytana iyo lain waa isku mid, anjana labadaba waa laba qiro oo soo aroortay wey. Caasim laakiin lain anjana waayahay, Caasim iyo Xamza iyo Kisaa'i iyo Khalaf intaa lain anjana, lain anjaytanana inta kala akhrin waa qira'a kale waay taan akhrinay. Lain anjaana haddaad naga badbaadiso min haadihi dulumaadkan mugdiyadan bannaanka iyo badaha aad odhanaysaan, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriin, waa kee weydii. Ana waxaad ku dhahdaa man axadkee waay ka idinka badbaadinaya shadaa'idda bannaanka iyo badda, ood weliba baryaysaan idinkoo baryada la dhawaaqaya tadarucan, marna hoos hoos u baryaya, odhanaysaan haddana lain anjaana haddii uu naga badbaadiyo, haddii lain anjaytanaa haddii naga badbaadiso min haadihi dulumaadkan bannaanka iyo badaha, lanakuunana min ashaakiriina odhanaysaan, waa allehe, waa kee axadkee wey? Qul nabi allow waxaad ku dhahdaa allaahu ilaahaybaa yunajiikum idinka badbaadiya minhaa ay min dulumaati albari waalbaxr iyo wa min kulli karbin, dhib kasta. Uma kadib markuu ilaahay idin badbaadiye kadib, antum idinku tushrikuuna, ilaahay baad cibaadadiisa wax kale ugu daraysaan oo la wadaajinaysaan weeye, tushrikuuna bih. Qul nabi allow waxaad ku dhahdaa kuwan mushrikiinta, huwa macbuudka xaqa ah alqaadiru waa ka kara, midka awooda ee kara weeye, calaa an yabcatha inuu soo saaro calaykum korkiinna cadaaban cadaab min fawqikum korkiinna idinka soo saaro, kor idinkaga keeno midka kara weeye ku dheh, aw min taxti arjulikum ama lugihiinna hoostooda inuu cadaab idinkaga keeno allaha awoodee kara weeye, aw yalbisakum ama isku kindheeho, amarkiinna isku kindheeho oo shiican xaalad kooxa kooxa tihiin, wayudiiqa uu dhadhansiiyo Bacdakum qaarkiinna ba'sa bacdin qaarka kale dhibaatadiisa iyo dagaalkiisa. Undur nabi Allow fiiri, kayfa sida nusarifu alaayaati aayadaha aan u rogrogayno u caddaynayno, kuwan aayadaha ugu caddaynayno, lacallahum yafqahuuna say u fahmaan. Yaan aayadaha ugu rogrogayna hadba qaab iyo yaa lagu fahansiinayaa. Wakadaba nebi Allow waxaa beeneeyey bihi bilqur'aani qur'aankan qowmuka qolada ayaa beeneeyeen, walxaal huwa qur'aankuna alxaqu mid xaqa yahay. Qul nabi Allow waxaad ku dhahdaa lastu mi'ihi biwakiilin mid ilaalinayo xifdinayo calaykum korkiinna. Likulli naba'in war kastoo khabar kasta waxaa u sugnaaday mustaqarun xilli uu sugnaanayo uu dhacayo ayaa uu sugnaaday dheh. Wa sawfa taclamuuna waanaad ogaan doontaan xaalkiina wuxuu ku dambayn doono wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi nimankan Ilaahay u shariig yeelaya ee wax kale la wadaajinaya cibaadadiisa waxaad ku dhahdaa Allah subxaanahu wa tacaala macbuudka xaqa ah waa midka karaya inuu korkiinna cadaab idinkaga keena karaya wey. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, sida kuwo badanba dhagxaan kor lagaga keenay lagu qayliyey cadaab kor kaga yimid. Ilaahay waa awoodaa inuu soo diro cadaab korkiinna dhankiinna kore dhankiinna sare oo cadaab idinkaga keeno. Ilaahay ka awoodo weeye ka kara. Ama Ilaahay wuxuu kaloo karaa hoostiinna inuu cadaab idinkaga keeno dhulka idinla gooyo, sida Qaaruunba uu Ilaahay yeelay, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda wa minhum man khasafnaa bihi alarda wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka kara kor iyo hoosba inuu cadaab idinkaga keena kara weeye. Ama Ilaahay wuxuu awoodaa inuu isku kiindheeho, maxaa laga wadaa? Yacnaa khilaaf dhexdiinna uu dhigo, kuwa aan iswaafaqsanayn oo iskhilaafsan oo kala socda idinka dhigo, kadibna aad dagaalantaanoo qaarkiinna qaarka kale balaayadiisa uu dhadhansiiyo. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Ilaahay waa midka karaya inuu yani isku kiindheeho, yani ama dhexdiinna khilaaf ka yeelo, qaarkiinna qaarka kale kula sallito, qaarkiinna qaarka kale uu laayo. Waa midka kari kara wey balaayo dhexdiinna dhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu weydiistay xadiis sida xadiidka kaga sugan, wuxuu yidhi markii Rabbi uu yidhi wa huwa alqaahiru, qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, rasuulka wuxuu yidhi acuudu biwajhik, ilaahu wejigaagan ka magan galnay cadaabkaas koraad naga keenayso. Markuu Rabbi yidhi aw min taxti arjulikum buu Ilaahay karaa inuu cadaab idinkaga keeno, acuudu biwajhik aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin haadihi ahwanu wa aysaru ayuu yidhi, middan ayaa ka fudud. Dee cadaab kor ka imaanayo dadka nag ka dhigaya xabadna reebaynin, ama hoos dadka kaga imaanaya nag dadka ka dhigaya, waxaa ka fudud in yaana dadka dhexdooda arrinkooda la isku dheeho oo ay isdagaalaan, waxun baa ka soo hari. Iyaga markay isdagaalaan oo islaayaan kulligoodaba dhammaan maayaan, sida cadaab kor ka yimid ama hoos ka yimid oo kale noqon maayaan. Kanaa ka fudud buu Rabbi yidhi, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haadaa ahwanu wa aysar ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada kore haddii la fiiriyo cadaab kor ka imaanaya, kor nagaga imaanaya, ama cadaab hoos dadka kaga imaanaya, waxaa ka fudud dadkii oo taladooda khilaaf iyo balaayo dhexdooda la dhigo, qaarkooda qaar kale la dagaalamaan, intay la dagaalamaan ay balaayo dhadhansiiyaan iyo dagaal iyo dil, tan baa ka fudud buu yidhi labada kale nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waaya wuxuu kaloo nabiga Rabbi weydiistay in ummaddiisa aan lagu halaagin abaar wada saamaynayso dhammaantood oo wada halligi, waa laga yeelay. Wuxuu kaloo rasuulku rabbigiisa u weydiistay mar labaad inuu Ilaahay cadow aan iyaga ahayn ku sallidin oo muslimiintoo dhan wada baabi'iya, taana waa laga yeelay. Wuxuu kaloo Rabbi weydiistay in Ilaahay dhexdooda balaayo dhigin, taa waa loo diiday. Waa isdagaalayaan oo khilaaf iyo balaayo dhexdooda waa ka dhici weeye. Labada kale waa laga yeelay in cadow muslimiinta lagu sallido oo dhammaantood cadowgu ay baabi'iyaan muslimiinta dhammaantood.
Ama abaar saamaysta muslimiin, abaar wada ku dhacda muslimiintoo dhan wada baabi'isa aan lagu ridin, labada waa laga yeelay, laakiin dhexdooda in balaayo la dhigina taa waa laga diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lidaa waa kaa muslimiinta maanta qajajac iyo khilaaf iyo xataa saxaabada markii nabiga uu dhintay khulafaa uraashidiin kadib xilliga Cali ayaa khilaafka u bilowdayba oo dadku ay bilaabeen inay islaayaanba. Taa marka waa wax soconaya weeye. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala waa midka karaya waxyaalahan oo dhan inuu yani midka kara inuu sameeyo wey ama rido. Rabbi wuxuu aayadda ku khatimay, bal nabi Allow fiiri hadba saan oogu caddaynayno aayadaha, hadba qaab baa na loogu sheegaya na loogu sharxayaa say dadku ku waansamaan, qudrada Ilaahay awooddiisa ku ogaadaan. Undur kayfa nusarifu alaayaat ay nubayinu lahum alaayaat wey. Maxaa loogu caddaynaya hadba loo rogrogayaa qaab loogu sheegayaa say u fahmaan waay, lacallahum yafqahuun, say aayadaha u fahmaan oy ka tagaan wixii baatil ay ku sugan yihiin. Mar kastaba awoodda Ilaahay iyo qudradiisaa loo caddaynayaa say shirkigaa ka taga, shirkiga ay ku sugan yihiin ka tagaan oo xaqana ay u soo raacaan. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi wakadaba bihi qawmuka wahuwa alxaqu. Qur'aanka kani qoladaada Quraysh ayaa beeneeyeen, kuwa rumayna way jiraan, laakiin odayaashii iyo dad badan baa diiday, nabigaa ku gacan sayray. Qur-aanka isagoo xaq ah, kalaamullaahi ah, ayay qoladaadu ay diideen oy beeneeyeen. Wakadaba bihi bilqur'aani qawmuka walxaal huwa qur'aanku yahay alxaqu. Qul lastu calaykum biwakiil. Nabi alla waxaad ku dhahdaa anigu wakiil idinkama ihi, mid idin ilaaliya iimaankiina xifdiya ma ihi. Keliya waxa i saaran, yani waajibka i saaran inaan guto wey, dacwada iyo diinta idin gaarsiiya, mas-uuliyaddaasa i saaran. Mar haddaan gutay, yaana iimaankiinna iyo maxaad u rumaan weysan xilligama saarna wey. Hidaayada Ilaahay baa bixiya, laakiin qofka Ilaahay cilmiga baray waajibka saaran waxaa weeye xaqa inuu dadka u bayaamiyo wey. Waaya qul lastu calaykum biwakiil, lastu calaykum bixafiidin wey, anigu wakiil idinkama ihi wey, inama ana mundir. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk wamaa cala arusuli ila albalaaqu almubiin. Bas waxaysaa rususha saaran waa intaas. Likulli naba'in mustaqarun wasawfa taclamuun. Maxaa weeye war kastoo laydiin sheegay qiyaamaa dhici, waxaasaa dhici doono laydiin sheegay, Ilaahay wuxuu u yeelay xilli khabarkan laydiin sheegay uu dhici doono. Waxyaalahan laydiin sheegay mar buu dhawoobi doonaa. Hadda haddaad leedihiin waa been, qiyaamo ma jirto, waxaas male, qur-aanka saas ma aha, fulaan aad leedihiin, akhbaartan laydiin sheegay, wararkan laydiin sheegay, wakhti buu Ilaahay u sameeyey xilli yaana akhbaartan iyo wararkan laydiin sheegay ay dhici doonaan, aad arki doontaan ayaa jira wey. Likulli naba'in, war kasta waxaa u sugnaaday mustaqarun ay waqtun yaqacu fiihi, waay wakhti uu dhacay ayaa Ilaahay uu yeelay, waadna ogaan doontaan. Waa hanjabaad, rumeeyaa maha rumaynina, wararkan kulli waa dhab waxaa laydiin sheegay, mar buuna dhici doonaa Ilahay ugu talagalay. Likulli naba'in mustaqar wasawfa taclamuuna wasas. Qul nabi Allow waxaad ku dhahdaa huwa macbuudka xaqa ah alqaadiru waa Allaha kara calaa an yabcatha inuu soo diro calaykum korkiinna cadaaban cadaab ka soo bixiyo ka soo diro min fawqikum xaggiinna sare ka soo diro, Allaha karaya weeye ee awooda dhagxaan iyo balaayo kor idinkaga keeno. Aw min taxti arjulikum. Qul waxaad dhahdaa huwa Ilaahay alqaadiru calaa an yabcatha calaykum inuu cadaab yani keeno, calaa an yabcatha calaykum min taxti arjulikum waay, calaa an yabcatha alcadaaba min taxti arjulikum, cadaab inuu hoostiina idinka keeno Allaha kara weeye. Aw yalbisakum, Allah subxaanahu wa tacala waa midka kara, yalbisakum an yalbisakum bimacnaa qadarkeedu waxaa weeye an yalbisakum inuu isku kiindheeho, khilaaf dhexdiina ka oogo, shiican kooxa kooxa xaalaad tihiin iskhilaafsan, wayudiiqa uu dhadhansiiyo bacdakum qaarkiinna bacda ba'sa bacdin qaarka kale balaayadiisa iyo baaskiisa, waa dagaal dhexdiina inuu idinka dhexdiina dagaal ka rido, yani amarkiina uu isweydaariyo midka kale weeye.
Undur, nabi Allow, fiiri, kayfa sida nusarifu alaayaat, aayadahan ugu caddaynayno wey, nubayinu lahum alaayaat, aayadaha tusinayaan qudradeenna saan ugu caddaynayno ugu gedgedinayno, bal fiiri, lacallahum yafqahuuna, say u fahmaan, yaan aayadaha ugu gedgedinoon ugu caddaynay weeye. Wakadaba, waxaa beeneeyey, bihi bilqur'aani qowmuka, qoladaada, nabi Allow, walxaal huwa qur'aankuna uu yahay alxaqu xaq. Qul, nabi Allow, waxaad ku dhahdaa: lastu mi'ihi biwakiilin mid ilaalinaya oo xifdinaya calaykum korkiinna. Likulli naba'in, war kasta oo laydiin sheegay waxaa u sugnaaday mustaqarun, xilli uu dhacayo ayaa u sugnaaday. Wa sawfa taclamuuna, waana ogaan doontaan. Waa hanjabaad. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih. Waidaa ra'ayta, haddii aad aragto, nebi Allow, aladiina kuwa yakhuuduuna dhexgalayoo tiimbanaya fii aayaatina, aayadaheenna wax ka sheegayo ku jeesjeesaya, haddii aad aragto, fa acrid canhum, ka jeedso oo ha la fadhiisan, xataa yakhuuduu, ilaahay ka dhex galaan, fii xadiisin, war, hayrihi aan ka ahayn. Wa imaa yunsiyannaka, haddii uu ku halmaansiiyo ashaytaanu shaydaan ood la fadhiisato, falaa taqcud, ha la fadhiisanin, bacda adikraa, xusuusta kadib, maca alqowmi, qola ha la fadhiisanin, aldaalimiina, yani naftooda dulmiyey, qolada daalimiinta ha la fadhiisanin wey, qola daalimiina. Waaya, aayaddan aayad la mida ayaan ku soo marnay suuratu nnisaa ayaan ku soo marnay. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayrih inakum idan miluhum ina allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Yani haddii aad aragto kuwo ku jeesjeesaya aayadaha Ilaahay iyo dadka mu'miniinta ku jeesjeesaya, xaqa ku jeesjeesaya, ku tiimbanaya oo dee iskaga tafakuhaya, ku ciyaaraya, haddii aad aragto aladiina yakhuuduuna, kuwa dhex gelaya oo tiimbanaya, fii aayaatina, aayadaheenna wax ka sheegeeda, aayadahu waa saan ku ciyaaraya, haddaad aragto, majliska intaad u camirtid adna aad goobta la fadhiisatid ha yeelin weeye. Fa acrid canhum, isaga jeeso. Waa haddaadan ka nahyin karin waayo. Haddii kale waajibka ku saaran, man ra'aa minkum munkaran, waajibka saaran maxaa weeye? Falyugayirhu biyadihi, inuu yani gacantiisa uu ku dooriyo waayo. Hadduusan gacan kari karinna uu inkiro, carabkiisa uu ku inkiro. Hadduusan inkiri karinna meesha isaga carro. Dad marka munkar hayaan, aayadaha Ilaahay intay tiimbadaan, dhex galaan, wax ka sheegaan oo ku jeesjeesaan, haddii aan aragno miyaan la fadhiisanaynaa? Majliska maan u camiraynaa? Hal mar waay waan la fadhiisan karnaa haddaan ka nahyinayno oon xujada ku oogayno. Ha, haddii si aadan xujadana ku oogaynin, inkiraynin, iska fadhida meesha, inakum idan miluhum waay, la mid baa tahay. Inakum idan miluhum tii buu Rabbi nahyinaya rasuulkiisa iyo rasuulka de isagu maba samaynaya, annaga ujeed warka annagu nugu socdaa. Haddii aad aragtaan kuwo dhex galaya aayadaheenna ku jeesjeesaya, isaga jeeso, nabi Allow, ha la fadhiisan ilaa sheeko kale ay dhex galaan oon sheekada ahayn, war kale ilaahay soo qaadan oon ka ahayn. Laakiin intay aayadaha Ilahay ku ciyaarayaan, ku jeesjeesayaan, ha la fadhiisanin, isaga jeeso, xataa yakhuuduu, ilaahay ka dhex galaan, fii xadiisin hayrihi. Waaba halmaantayba, shaydaan iyo balaaya ku halmaansiiye, waad ilowday, maxaad samayn? Waima yunsiyannaka shaytaan, intaad marka hore aad ilowday iyo haddana dib ka xasuusatay, falaa taqcud bacda dikraa waay. Markaad xusuusatay kadib dabadeed ha la fadhiisan, ka carar. Falaa taqcud, ha la fadhiisanin, shaydaan hadduu ku halmaansiiyo, falaa taqcud bacda dikra, xusuusta kadib ha la fadhiisan. Yaad la fadhiisanaynin? Maca alqawmi aldaalimiin wey, waa qolo daalimiina kuwaas, kuwa aayadaha Ilahay ku ciyaaraya, ku jeesjeesaya, dad quman maaha, waa dhaalimiin mujrimiin, ha la fadhiisanin. Marka dadkaas xunxun wax laguma darsado. Allahuma haddii xumaanta laga reebayo oo wanaag la farayo mooyaane, majliskooda loo camiri maayo. Haddii nin iska un aad u malaysanayso inuu yahay nin wanaagsanoo ahlu khayra, aad aragto kuwo qayilaya isagoo dhex fadhiya, ka warran majliska u camiraya oo iska turuglaynayaan, acuudu billaah, maxaa jeclaysiiyey?
Dadka wanaagsan iyagaas la socda. Qofka maalinta qiyaama wuxuu la jirayaa hadba qofkii uu jeclaado waay. Almar'u maca man xaba yowma alqiyaama wey yuu rafiiqiisu noqonayaa, la jirayaa. Dadkaad jeclaanayso ood la saaxiibayso, la fadhiisanayso, majliskaad u camirayso, bal iska fiiri horta, ma dad wanaagsana oo hadba haddaad la fadhido khayr kuu sheegayaan, xumaantana kaa reebayaan, mise dad balaayo qufaya waay, munkar un hayaan, adna way ku saamaynayaan goor dambe. Aadaan baa haddii la addimo war sug sug lama gaarin say leeyihiin, salaaddii hataa ku dhaafinayaan. Dad noocaasa lama saaxiibo. Rafiiq wanaagsan ayaa la raadsadaa oo haddii aad halmaantana ku xusuusiya khayrka, haddii xoogaasi marxootana niyow yacnaa ku toosiyo ku hanuuniya ayaa la doonayaa. Laakiin qof xumaanta iyo naarta kuu jiidaya lalama saaxiibo, wax laguma darsado. Rabbi wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta, haddii aad aragto, aladiina kuwa yakhuuduuna dhex galaya fii aayaatina, aayadaheenna qur'aanka wax ka sheegaya oo ku jeesjeesaya haddaad aragto, hala fadhiisanine, fa acrid canhum, ka jeeso, xataa yakhuuduu, ilaahay ka dhex galaan, fii xadiiin, yani war hayrihi aan ka ahayn, sheeko kale ilaahay ka dhex galaan. Waimaa yunsiyannaka, haddii uu ku halmaansiiyo, ashaydaanu, shaydaan, ood la fadhiisato, falaa taqcud, ha la fadhiisanin, bacda dikra, xusuusta kadib, maca alqawmi aldaalimiina, qolada daalimiinta ha la fadhiisan buu Rabbi yidhi. Waaya, wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shay walaakin dikraa lacallahum yattaquun. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa cala aladiina, kuwii korkooda ma ahaanin, wamaa cala aladiina yattaquuna, kuwa Ilaahay ka baqay korkooda ma ahaanin, min xisaabihim, kuwaas xunxun xisaabtooda, min shayin, shayna korkooda ma ahaanin, walaakin laakiin dikra ay calayhim, korkooda waxaa ahaaday dikraa, waano ayaa korkooda ahaatay ay waaninayaan iyo wacdi, lacallahum yattaquun, say Ilaah uga baqaan oo xumaanta isaga jiraan. Waaya, ayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kuwa muttaqiinta ah korkooda ma ahaanin kuwaas xunxunee hadda laga soo warramaye aayadaha Ilaahay ku jeesjeesaya xagga xisaabtooda, kuwaas xunxun xisaabtooda xaggeeda dadka wanaagsan korkooda waxba ma ahaanin, ninba dembigiisa kor ahaanaya. Laakiin kuwan wanaagsan korkooda maxaa ahaaday? Inay waaniyaan oy xaqa u sheegaan, munkarkana ka reebaan ayaa korkooda ahaatay. Laakiin dembiga ay fasheen mu'miniintu waxba kuma leh, xisaabtooda waxba kuma leh. Ninba wixiisuu leeyahay uu kasbaday. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum wey. Ninba wixii uu kasbaday, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kastaba wixii ay kasbatay ayay leedahay. Adiga walaa taziru waasiratun wisra ukhra, naf dembi gashay naf kale dee dembigeeda ma xambaarayso, ninba dembigiisu xambaaraya, tii buu Rabbi sheegayaa. Laakiin dadkaas xunxun haddii xisaabtooda, xagga xisaabtooda aan wax muttaqiinta waxba ka saarnayn, korkooda maxaa saaran muttaqiin? Walaakin dikra ay calayhim addikra wey, korkooda waxaa saaran muttaqiinta inay waaniyaan oy wacdiyaan, munkarkana ka reebaan, wanaaggana faraan ayaa korkooda ah, say xumaanta isaga jiraan oy ka fogaadaan. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa cala aladiina, kuwii korkooda ma ahanin kuwaasoo yattaquuna, Ilaahay ka baqaya, min xisaabihim, kuwaas aayadaha Ilaahay yani tiimbanaya ee ku jeesjeesaya xagga xisaabtooda, muttaqiinta korkooda waxba min shayin shayna ma ahaanin weeye. Wamaa cala aladiina yattaquuna Allah, kuwa Ilaahay ka baqaya korkooda ma ahaanin, min xisaabihim ay xisaabi alkhaa'idiin, kuwa aayadaha tiimbanaya xagga xisaabtooda muttaqiinta korkooda ma ahaanin min shayin shayna, walaakin calayhim, korkooda waxaa ahday muttaqiinta dikra, waane iyo wacdi iyo xusuusin, lacallahum yattaquun, say xumaanta isaga jiraan ka dhowrsadaan. Wadari aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwan wagarathum alxayaatu addunya. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wadar, nabi Allow ka tag, aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintooda laciban ciyaar iyo walahwan wax lagu mashquulo yani ka yeeshay, kuwaas ka teg, kuwaasoo waqarathum ay kedisay Alxayaatu dunya, noloshan adduunyo ay kedisay. Wadakir waani, bihi bilqur'aani, qur'aanka ku waani, an tubsala ay lianlaa tubsala weeye, yani an tubsala nafsun, naf intaan loo halaag loo dhiibin ka hor. An tubsala lianlaa tubsala, yani halaaga si aan loogu dhiibin nafta, bimaa kasabat, wixii ay kasbatay sababteeda aan halaag loogu dhiibin, si aan loogu dhiibin. Laysa lahaa, xaal nafta aan u sugnaanin, min duuni illaah, alla sokadii, weliyun mid u gargaara iyo walaa shafiicun mid u ergeeya. Wain tacdil, naftu hadday isfurato, kulla cadlin, furasho kulligeed, laa yu'khad minha, laga qaadan maayo waxay isku furatay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa ubsiluu, yani halaag loo gacangeliyey weeye, bima kasabuu, bisababi kasbihim. Lahum waxaa u sugnaaday sharaabun, cabitaanoo min xamiimin, biyo kulul xaggii ka ahaaday, iyo wacadaabun, cadaab aliimun xanuujinaya, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii ayay ku yeesheen cadaabkaas yakfuruuna, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii ay ahaadeen yakfuruuna kuwa ku kufriya Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa diida. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: wadari aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwan. Nebi allow, isaga tag, ka jeeso kuwan diintooda ka yeeshay wax lagu ciyaaro, wax lagu mashquulo ka yeeshay, isaga tag. Aayaddan mufasiriinta qaar waxay leeyihiin yani waa inta aan dagaal iyo jihaad la waajibinin ka hor weeye, kuwaan waxba ha ku falin oo isaga teg, ka jeeso kuwan diintooda ku ciyaarayee wax lagu mashquulay, wax lagu jeesjeesa ka dhigtay, isaga teg, oo adduunyadu ay keedisay, noloshan adduunyo ay keedisay. Waqaratum alxayaatu addunyaa. Wadakir bihi an tubsala nafsun, yani wadakir bihi bilqur'aan weeye, qur'aanka ku waani oo ku wacdi. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid weeye, qur'aankan ayaa dadka lagu waaninayay axaadiida nebiga. Wadakir bihi, qur'aanka ku waani dadka, an tubsala lianlaa tubsala. Ibtisaalku waa dhiibitaan nafta oo halaag loo dhiibo, halaagitaanna waa lagu fasiray, xabsina waa lagu fasiray. Lianlaa tuxbasa nafsun, lianlaa tufdaxa nafsun, fadaaxana waa lagu fasiray, lianlaa tu'aakhada, macaanidaasoo dhan waa isku dhow yihiin. Yani qur'aanka kan ku waani dadka si aan nafta halaag loogu dhiibin. Nafta maxaa halaag loogu dhiibayaa? Bimaa kasabat wey, lama dulminayo. Yani wixii ay shaqaysatay oo xumaa dartii ayaa nafta waxaa loogu dhiibayaa, loogu gacangelinayaa halaag, ama loo xabsigelin, loo xabisayaa, loo fadaaxaynayaa. Camalkeedaa xun ay kasbatay sababkii ayaa nafta loo xabisayaa, halaag loogu dhiibayaa wey. Maalintaas nafta uma sugnaanin alla sokadii mid yani mid u nusreeya, u gargaara iyo mid u ergeeya uma sugnaanin wey. Laysa laha lilnafsi min duuni illaahi waliyun naasirun yansuru walaa shafiicin, mid u ergeynaya uma sugnaanin. Nafta hadday isfurato, wax kastoo laysku furanayo isku furato, laga yeeli maayo, laga qaadan maayo. Horta waxaanba jirinba waxay isku furanayso, laakiin fardan wa taqdiiran, low ana lahum, somanaan soo marin fii suurati almaa'ida, ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiican wamithluhu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim. Kuwa gaalada ah haddii uu u sugnaan lahaa, maba u sugnaanayee, dhulka waxa ku sugan oo dhan iyo waxa la mida lagu daro oy isku furtaan, ay dhahaan waxaanaan isku furanaynaa hana la daayo, laga yeeli maayo. Mil'u lardi dahaban hadday la yimaadaan xataa maba la imaan karaane, malay wax ka helayaan ma lehe, laga yeeli maayo wey. Wain tacdil kulla cadlin laa yuukhad minha waa la mid. Hadday naftu wax isfurato, isfurasho kulligeed, laa yu'khad minha, isfurashadaas laga qaadan maayo, laga yeeli maayo. Kuwaasi xunxun ee diintooda ka dhigtay wax lagu ciyaaro, lagu jeesjeeso, oo adduunyadu ay kedisay, waa kuwa maalinta qiyaama naftooda halaag loo dhiibaya weeye. Ulaa'ika aladiina ubsiluu, ama naftooda la xabisaya weeye, ama la fadaaxaynayo, kulli waa lagu fasiraya. Kuwa aladiina ubsiluu uhliku, yaana la halaagay naftooda ama halaag loo dhiibay. Ibsaalku waa tasliim, dhiibitaan waaye. Lianlaa maanaa an tubsala naftun, an tusallama Nafsun ila alhalaaki waay, tusallama nafsun ila alhalaak. Kuwaasi marka maalintaasa naftooda halaag loo dhiibayaa, waa la cadaabi weey. Waxa loo cadaabayana waa camalkooda xun ay kasbadeen, bimaa kasabuu, bisababi kasbihim. Waxay leeyihiin naarta dhexdeeda, waxay ku leeyihiin cabitaan aad u kulul. Lahum sharaabun min xamiim wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum wey. Sharaabkaas kulul bay leeyihiin, cabitaankaas. Waxay kaloo leeyihiin oo u sugnaaday cadaab xanuujinaya, cadaabun aliim. Oo nimankan maxaa loo cadaabayaa? Bimaa kaanuu yakfuruuna, ay bisababi kufrihim waay. Gaalnimadooda ayaa sabab u ah, yacni lama dulminin, gaalnimadooda ayaa sabab u ah, gaalnimadooda iyo kufrintooda ayaa loo cadaabayaa wey. Waayahay, wadar nabi Allow ka tag aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintooda laciban ciyaar iyo walahwan, wax lagu mashquulo lagu jeesjeeso ka yeeshay, oo waqarathum ay kedisay alxayaatu dunya, noloshan addunya ay kedisay, isaga tag. Waa intaan jihaad la waajibinin bay culammadu yidhaahdaan. Wadakir nabi Allow waani bihi bilqur'aani, qur'aanka dadka ku waani, an tubsala lianlaa tubsala, saan loogu dhiibin nafta halaaga, saan loogu dhiibin nafsun naf halaag loogu dhiibin, bimaa kasabat waxay kasbatay sababteeda, bimaa camilat wey, bisababi kasbiha. Laysa laha xaal nafta aan u sugnaanin min duuni illaahi alla sukadii weliyun mid u gargaara iyo walaa shafiicun mid u ergeeya aan u sugnaanin. Wain tacdil naftu hadday isfurato kulla cadlin isfurasho kulligeed laa yu'khad minha laga qaadan maayo, laga yeeli maayo. Waaya maalintaas dee maxaa ku anfacaya? Iimaan iyo camal saalixa ku anfacaya. Haddii aadan dee khayr kasbanin wax kuu taraya ma leh, laa weli, laa qaraabo, laa fulaan, laa mid kuu ergeynaya yaan wax kuu taraynin. Marka wain tacdil hadday isfurato naftu isfurato kulla cadlin isfurasho, yani isfurato kulla cadlin furasho kulligeed, laa yu'khad minha waxa ay isku furatay laga qaadan maayo, laga yeeli maayo, maba helayse, fardan wa taqdiiran waay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa ubsiluu naftooda halaag loo dhiibay, loo sallimay, bimaa kasabuu bisababi kasbihim baa naftooda halaag loo dhiibay. Lahum waxaa u sugnaaday sharaabun cabitaan min xamiimin biyo kulul xaggii ka ahaaday aad u kulul, wa cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday aliimun mu'limun xanuujinaya, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii ay ahaadeen yakfuruuna kuwa ilaahay ku kufri. Qul anadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacuna walaa yaduruna. Qul nabi allow waxaad ku dhahdaa anadcuu ma waxaan caabudaynaa min duuni illaahi alla sukadii maa shay laa yanfacunaa aan waxba noo taraynin haddaan caabudno, walaa yadurunaa aan waxba naga dhibaynin haddaan cibaadadiisa ka tagno, waa asnaamta eh waxaasaan caabudaynaa. Wanuraddu manala celinayaa ku dheh calaa acqaabina, yaana raadkeenna korkiisa gaalnimada miyaana lagu celin ku dheh, bacda id hadaana allah markii ilaahay islaamnimo uu nagu hanuuniyey kadib miyaa cirbaheenna korkiina lagu celin raadkeenna gaalnimada? Kaladii kii oo kale miyaan ahaanaynaa istahwathu ay lumisay ashayaaiinu shayaadiintu ay lumiyeen fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku lumiyeen, xayraano xaaluu yahay mid wareersan, lahu kaa wareersan waxaa u sugnaaday asxaabun saaxiibbo ayaa u sugnaadeen, yadcuunahu oogu yeerayaan hanuunka, qaa'iliina iyagoo leh yadcuunahu oogu yeerayaan ila alhudaa hanuunka ugu yeerayaan, saaxiibba hanuunka ugu yeerayaan ayaa u sugnaaday, qaa'iliina iyagoo leh i'tinaa noo imow, kuwa ku leh oo saaxiibbadiisa ayaa u sugnaaday oo isaguna uusan ajiibaynin. Qul nabi allow waxaad ku tidhaahdaa inna hudallaahi ilaahay hidaayadiisii hanuunkiisa ayaa huwa alhuda hanuun dhaba dheh. Wa umirnaa waxaana la amray dheh an nuslima inaan u hoggaansanno lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda inaan u hoggaansanno ayaa nala amray ku dheh. Waan aqiimu salaata waxaad kaloo ku dhahdaa waxaana la amray an aqiimuu ooga asalaata salaada, wattaquuhu ilaahay ka baqa ayaana la amray ku dheh. Wa huwa alle alladii allihii tuxsharuuna la idin kulminayo way leeyahay xaggiisa yowma alqiyaama liljazaa'i walxisaab. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi kuwan mushrikiinta ah ee ilaahay wax kale yacnaa u shariig yeelaya wax kale garab dhigaya, waxaad ku dhahdaa warnimo yahuuda qomiin maa tihiin?
Annagu ma caabudaynaa anadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacuna walaa yaduruna? Miyaan Ilaahay sukadii caabudaynaa shay aan haddii aan caabudno waxba noo taraynin, haddaan cibaadadiisa ka tagnana waxba naga dhibaynin, oo asnaam ah, geeda ah, dhagxaan ah, miyaan caabudaynaa ku dheh? Miyaa nala celinayaa raadkeenna korkii meeshaan ka imaanay, cirbaheenna korkii maana lagu celin gaalnimada intuu Ilaahayna hanuuniyey kadib, islaamnimo nagu hanuuniyey? Waxaad ku dhahdaa miyaa nala celin calaa acqaabinaa, cirbahanaga korkii iyo raadkeenna gaalnimada meeshaan ka imaanay miyaa nalagu celin bacda id hadaana Allah, markuu Ilaahayna hanuuniyey, islaamnimo nagu hanuuniyey kadib? Ma waxaan noqonaynaa kii oo kale ay shayaadiin ay lumisay, dhulka dhexdiisa ku wareerisay oo lumisay, isagoo ah mid wareersanoo garanaynin dhankuu u socday iyo meeshuu ka yimid aan garanaynin? Ma saasoo kalea noqonaynaa? Ninkaasoo asxaab iyo saaxiibba leh, saaxiibbadaasoo hanuunka ugu yeerayaan. Lahu asxaabun yadcuunahu ila alhudaa, niman toosan buu leeyahay oo saaxiibbadiisa ah oo hidaayada iyo hanuunka iyo jidka khayrka ugu yeerayaan oo ku leh i'tinaa noo imow, isaguna uusan ajiibayninoo wareersan, meeluu ka socda iyo meeluu u socda garanaynin. Marka Nabi Allah waxaad ku dhahdaa annagu noqon mayna, marka kaasoo kale noqon mayna. Hanuunka waa midka Ilaahay, hanuunka waa ka Ilaahay dadka hanuuniya. Ina huda Allaahi huwa alhudaa wamaa cadaahu dalaal weey. Annaga waxaana la amray Rabbulcaalamiin inaan u hoggaansanno, warkiisa aan yeelno, wixii uuna farayna aan la imaanno, wuxuu naga reebayna aan ka fogaanno. Waxaa kaloo nala amray ku dheh inaan salaadaha aan oogno, Ilaahayna aan ka baqno, awaamirtiisa aan fulino, nawaayidiisa ka fogaanno. Allahaas subxaanahu wa tacaala na amray inaan ka baqno waa midka xaggiisa dadka loo shirinayo weeye, loo kulminayo maalinta qiyaamo, liljazaa'i walxisaab. Qul nabi Allah waxaad dhahdaa oo ku dhahdaa gaaladan, anadcu ma waxaan caabudaynaa min duuni illaahi alla sukadii maa asnaam iyo aaliho laa yanfacunaa waxba noo taraynin haddaan caabudno, walaa yadurunaa waxba naga dhibaynin haddaan ka tagno cibaadadooda. Wanuraddu miyaa nala celin ku dheh calaa acqaabina, cirbaheenna korkii maana lagu celin iyo raadkeenna gaalnimada, bacda id hadaana Allahu, markuu Ilaahayna hanuuniyey kadib. Kaladii kii oo kale miyaan noqonaynaa istahwathu ay adallathu wey ay lumisay ashayaadiinu, shayaadiintu ay wareeriyeen oo lumiyeen, fil ardi dhulka dhexdiisa, xayraana xaal uu yahay midkaas mid wareersan ay shayaadiintu lumiyeen. Markaasoo kalea noqonaynaa kaasoo lahu u sugnaatay midkaa wareersanoo ay u sugnaatay asxaabun, asxaab buu leeyahay iyo dad yadcuunahu ugu yeerayaan ila alhudaa hanuun oo ku leh isaga i'tinaa noo imow kule uusan ajiibaynin. Markaasoo kalea noqonaynaa? Noqon mayna wey. Qul nabi alla waxaad ku dhahdaa ina hudallahi Ilaahay hanuunkiisa waa islaamnimee, huwa hanuunkaasa alhudaa hanuun ah, wixii ka soo harana waa baadi. Wa umirnaa waxaana la amray dheh linuslima, ay bian nuslima inaan u hoggaansanno lirabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiin inaan hoggaansanno ayaana la amray. Wa an aqiimuu, ay wa umirnaa waxaa kaloona la amray an aqiimuu ooga asalaata salaada iyo wattaquuhu Ilaahay ka baqa ayaana la amray ku dheh. Wa huwa alle alladii allihi weeye tuxsharuuna idin kulminayo ilayhi xaggiisa. Wa huwa macbuudka xaqa ah alladii allihi weeye khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulalka, bilxaqi xaq buu Ilaahay ku abuuray, cabathan iyo bilaash uma abuurine, Ilaahay ujeeddo ayuu ka leeyahay weeye. Wayowma yaquulu kun fayakuunu qowluhu alxaq. Wadkur ayuha rasuul allow dadka u sheeg yowma maalin yaquulu Ilaahay uu odhan doono shayga uu ku odhan doono kun ahaw, fayakuunu shaygiina uu ahaanayo maalinta qiyaamee. Qowluhu Ilaahay hadalkiisu alxaqu mid xaqoo runa weeye. Walahu alla waxaa u sugnaaday almulku boqortooyihii lahaansho. Yowma maalin ayay boqortooyo u sugnaatay yunfakhu la afuufi doono fi suuri buunka qiyaamo. Caalimu lghaybi huwa alle caalimulghaybi waxa qarsoon Allaha garanaya weeye, wa shahaadati waxa jooga muuqda. Wa huwa alle alxakiimu Allaha yani xakiimka ahee maamul wanaagsan weeye, alkhabiiru xog og wax kastana baatin garanaya weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala Allah macbuudka xaqa ah waa ka cirarka iyo dhulalka abuurayoo bilxaqi uu ku abuuray weeye.
Abuuritaankan cirar iyo dhulal iyo Ilaahay uu abuuray, Ilaahay ujeedduu ka leeyahay, bilaash muusan Ilaahay u abuurin. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Ilaahay xikmad baaliq ayuu ka leeyahay. Marka Ilaahay cirar iyo dhulal buu abuurayoo bilxaqi, yani xaq buu Ilahay ku abuurayoo ujeedduu ka leeyahay wey. Nebi Allow, dadka waxaad xusuusisaa ood u sheegtaa maalinta uu Ilaahay dhihi doono kun ku dhihi doono maalinta qiyaamuhu Ilahay ku dhihi doono. Ilaahay amarkiisa waa kun unbuu odhan, fayakuunu wixii uu rabana shayguu kun ku odhan, shaygiina wuu ahaan. Maalinta Ilaahay uu odhan doono qiyaamada uu ku dhihi doono kun ahaw, fayakuunu maalinkiina uu ahaanayo. Bal dadku xusuus maalinkaas hadalkiisu waa xaq. Lahu lmulku wey maalintaas, boqortooye iyo lahaanshana isagay u sugnaatay. Maalinta buunka la afuufayana waa nafkhatu thaaniya waa ka Rabbi uu odhan doona maalintaas liman ilmulku alyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Maanta kuwa qaara mulki iyo boqortooye sheeganaya, laakiin maalinkaas cid kaloo wax sheegani ma jiro. Marka walahu lmulk, boqortooye ayaa u sugnaatay iyo lahaansho. Maalintaas buunka la afuufaya qiyaamo isagay boqortooye u sugnaatay. Maantana isagaa boqortooyada leh. Caalimu alghaybi washahaada weeye Ilaahay, huwa caalimu lghaybi washahaadati weeye, waxa maqan iyo waxa jooga Allihii garanaya weeye. Wa huwa alxakiimu alkhabiir weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Waa Allaha subxaanahu wa tacaala xakiimka ahe, shay kastaba meeshay ku habboonayd dhigay weeye. Alkhabiiru midka dee khalqigiisa daahir iska daayee, yacni baatin ogsoon weeye, gudahooda garanaya iyo waxay qarsadeen waaya. Wa huwa macbuudka xaqa alladii allihii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka abuuray bilxaqi, si xaqa dhaba gaar xikmadaysan ku abuuray weeye. Wadkur ayuha rasuul, rasuul Allahu, dadka u sheegay yowma maalin yaquulu Rabbi uu odhan doono kun ahaw, maalinka qiyaamuu ku odhan, fayakuunu shaygiina wuu ahaan, waa yowmu alqiyaame eh. Qowluhu maalinka hadalkiisa, Ilaahay hadalkiisa ayaa alxaqu ah, qowluhu alxaqu asidqu laa maxaala, warka Ilaahay baa run ah. Walahu alla waxaa u sugnaaday almulku boqortooyo, boqortooyaa u sugnaatay yowma maalin yunfakhu la afuufayo fi suuri, bunka qiyaamo la afuufayo, waa maalinta qiyaamee, boqortooyadu isaga u sugnaatay. Wa huwa alle ama caalimu lghaybi, huwa isagu caalimu lghaybi washahaadati, waxa jooga iyo waxa maqan allihii garanaya weeye. Wa huwa alle alxakiimu, alla yanaa xikmale weeye oo shay kasta meesha ku habboonayd dhigay, maamul wanaagsan. Alkhabiiru baatin og weeye ashyaada sida daahirka uu garanayo yuu baatinkana ogsoon yahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.